Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid a shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa si weyn uga warramay waxqabadka iyo sidoo kale barnaamijyadii kala duwanaa ee shirkadda Dahabshiil Group ay ku soo kordhisay carwadaasi Siciid Colaad oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu uga mahad celiyey dhammaan macmiishii kala duwaneyd ee ka adeegatay intii ay carwadu socotay iyo sidoo kale dhammaan maamulka iyo cid walba oo ka soo shaqaysay carwadaasi sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco. Waxaanu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in shirkadda Dahabshiil Group mar walba ay u taagan tahay sidii bulshada ay wax ugu soo kordhin lahayd, islamarkaana ay u keeni lahayd adeegii anfacaya. Ugu horreyn, Siciid Colaad oo la hadlaya warbaahinta islamarkaana uga mahad celinaya bulshada intii ay socotay carwadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo inoo qabatay xafladdan ama carwadan qiimaha badan ee reer Burco ay aad u soo dhoweeyeen oo ugu farxeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hoteelkan oo karti u yeeshay inuu intaas oo qof uu martigeliyo. Waxaan halkan doonayaa inaan ugu mahadnaqo customerka Dahabshiil Group meel kastoy joogaan, gaar ahaan reer Burco oo si fiican uga qayb qaatay carwada, oo dhammaan agabkii aanu keennay iyo servicekii aan keennay si fiican uga qayb qaatay. Agabka aanu keennay waxaa ka mid ahaa SIM cardhadii oo bilaashah oo lagu shubanayo 0.5 keliya. Waxaa ka mid ah 4G-gii oo isaguna discount aanu samaynay wanaagsan. Waxaa ka mid ah home routerkii internet guriga aha lagu xidhanayo oo bishii uu $25 laga qaaday oo qalabkiina bilaash loo siiyey dadka. Waxaa ka mid ah akoonnadii oo kii xawaalada oo bilaash lagu furanayey. Waxaa ka mid ah akoonkii Dahabshiil Bank International oo bilaasha. Waxaa ka mid ah Hyundai oo qiimo dhimisaanu ku samaynay. Waa idinka arkay gawaarida quruxda badan la meesha taalla oo iyagana qiimo dhimisaan ugu samaynay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa customerka Dahabshiil Group meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Burco oo si fiican uga qayb qaatay carwada, si fiican uga qayb qaatay in ay serviceyadii iyo productgii Dahabshiil Group ay si fiican uga qayb qaataan. Aad baan u salaamayaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.